Shaqaalaha Oodweyne, shaqaalaha Oodweyne ha diyaargaroobaan.
Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa saaka magaalada Burco ka kala diray qalabkii diiwaangelinta codbixiyaasha iyo shaqaalihii ka howlgeli lahaa gobolka Togdheer iyo degmada Caynabo, kuwaasi oo maalinta berriya ka bilaabmi doonta diiwaangelinta codbixiyaasha. Ugu horayntii goobtii laga kala dirayay qalabka iyo shaqaalaha ka howlgelaya deegaanada gobolka Togdheer iyo degmada Caynabo ee komishinka doorashooyinka Somaliland halkaasi ka dirayeen, waxaa ka hadlay Komishiyeer Maxamuud Daahir Jaamac iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax, oo bulshada deegaanadaasi si wadajira ugu baaqay inay diiwaangelinta codbixiyaasha qaataan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha 12aad 2020-ka, waxaa halka ka ambabaxaya dhammaan goobihii diiwaangelinta gobolka Togdheer iyo degmada Caynabo. Waxaan u sheegaynaa bulshaweynta ku nool gobolka Togdheer iyo degmada Caynabo guud ahaanba inay isdiiwaangeliyaan, inay soo dhoweeyaan shaqaalaha iyo ciidamada iyo dhammaan uheelanayaasha shaqada diiwaangelinta 2020-ka. Waxaan aad u dhiiri gelinaynaa in qof kasta ku dadaalo inuu isdiiwaan geliyo si uu u guto xuquuqdiisii muwaadinnimo. Waxaan ka rajaynaynaa gobolka Togdheer oo ka kooban saddex degmo, degmada Burco, degmada Oodweyne, degmada Buuhoodle iyo degmada Caynabo oo ka tirsan gobolka Sool, dhammaantood bulshada ku nool inay arrinkaa u diyaargaroobaan, inay shaqaalaha ka shaqaynaya iyo ciidamadaba si fiican u soo dhoweeyaan, in qof kasta waajibkii uu lahaa uu guto, in nabadgelyada la ilaaliyo, in waa la tartamayaae cid kasta berito waxaa la odhanayaa meel hebla, meel hebla sidaasay ahayd, maanta yaan lagaa helin, maanta yaan soo dhoweynta iyo ka qayb qaadashada qorshaha diiwaangelinta yuu kaa lumin. Cod baa lagu tartamayaa, deegaan kasta waxaa la ogaanayaa tiradiisa. Qof kasta waxaan ka rajaynaynaa inay isdiiwaan geliyaan. Waxaan uga digeennaa dadkii hore isu diiwaan geliyey lama diiwaan gelinayo. Saddex qolo un baa la diiwaan gelinayaa: dadkii qaangaaray, dadkii aan xilligaa aanay u suurtoobin iyo dadkii duplicate-ka noqday oo mar iyo wixii laba joor iyo wixii ka badan ku celceliyey. Intaasaa isdiiwaan gelinaya iminka. Khayr baan idiin rajaynaynaa. Maanta waad aragtaan sida loo heeganka yahay. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa ciidanka u heegan, hadday yihiin ciidanka booliiska iyo qaybo ka mida ciidanka qarankaba ee milatariga, oo dhammaantood ka wada qayb qaadan doona sugidda nabadgelyada.
Waxaananu heegan u nahay inaanu ilaalino ammaanka iyo nabadgelyada. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan xubnaha ciidanka booliiska dhammaantoodba iyo ciidanka qaranka ka howlgeli doona goobaha diiwaangelintu ay ka socoto inay ilaaliyaan ammaanka iyo nabadgelyada, inay ilaaliyaan ummadooda oo si fiican u soo dhoweeyaan, inay ku xisaabtamaan ama ay ilaaliyaan sharciga iyo nidaamka u yaalla diiwaangelinta, amba sida nidaamka ay u sheegeen mas'uuliyiinta komishinka qaranka, oon aad ugu mahad celinayo sida wanaagsan ay u daadihinayaan amba ay mas'uuliyadda isaga xil saareen iyo hawsha adagay muxuu u adkaysanayaan. Anigoo u mahad celinaya, waxaan ciidanka booliiska iyo ciidamada kale ee qaranka ee nala howlgalay oon aad ugu mahad celinayo, waxaan u sheegayaa inay ilaaliyaan ammaanka iyo nabadgelyada.
Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekhaadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.